Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada ina leeyahay saaxiibayaal meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Muuqaalkan like inoo saara. Saaxiibada inagu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo channelka subscribe inoo dhaha. Laba kulan oo xiriir ayaa la garaacay nimankii Manchester United ahaa. Habeen ay qoslayaan dhammaan taageerayaasha Liverpool ilaa horyaalka Premier League laba laba la isku haystaa. Man City iyo Arsenal ilaaha wax iskugu daray, Liverpool iyo Man United ilaaha wax iskugu daray, oo mar walbo Liverpool la sheego waa in Manchester Unitedna la sheegaa. Waa haween gambarka oo u toosay taageerayaasha Manchester United. Waa haween reer Arsenal ay ka fuqday oo laba kulan oo muhiima ay badiyeen. Chelsea inaa ka badisid, haddana Newcastle oo gurigeeda joogta aa ka badisid, wax inta lagu soo koobi kara ma ahan. Soo dhawaada saaxiibayaal, kulamadaas ayaan falanqeyn doonaa. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga noola wadaaga please. Muuqaalkana like saara, videogna sii share gareeya si channelkeena saaxiibo wanaagsan oo u gaaro. Saaxiibada nagu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gambaleelkana furta saa u noqotaan saaxiibada si joogta inoogu xiran. Aada u mahadsantiin dhiirigelintiina. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Waxaa ku horumaraynaa waxba waxaa ka daran, waxaa kulul hadeertaan oo dabka inoo saara Manchester United. David De Gea caabatii ku dhacda waa la yaaba. Taageerayaasha Man United oo garoonka ku jireen oo ciyaarta daawanayeen waxay dhaheen macquul maahan bee goolkan soo ku dhashay ay dhaheen. Waa lasii fiiriyo gool farlaksin maalama kariye Benrahma, xidiga u dhashtay Algeria, Riyad Mahrez walaalkiis aa gool qurux badan kaga tola half timeka, waana loogu dhameeyey. Weliba cabsi cabsiyaa ka jirta kaalinta top fourka. Reer Liverpool caawa gambarka aa dhigateen intee korteen? Iisoo sheega meesha korteen. Arsenal aa u dhiganaya, meesha korteen iisoo sheega, because laba kulan oo xiriir ah in aa nimankaana 1-0, 1-0 aa ku celisiin, wax another level aad tihiin. Alcamuun Manchester United half cambiya gool laga dhaliyey, waana loogu dhameeyey. Benrahma ka dhaliyey. West Ham kaalinta 15aad ay joogtaa, waxay kasoo baxday divisionkay kor uga soo kaceysaa, macnaha waxay rabtaa inay horyaalka sii joogto. Manchester United booqaa lagu furo reer dudaaye, hal dhibicay u jiraan Liverpool, inkastoo kulan baaqi u yahay Manchester United, laakiin Man United maa kula tashanaysa? Ma kula tashanaysa, wax walbaa ka imaanaya. Ten Hag-ow, macalin Manchester sii hogaamin kara ma tihid adigana, wallahi wallahi, because bedelada uu sameynayo markaa aragto wax aqli gelinaya ma ahan. Yarka youtuberka ene ha isku daalina, Garnacho dhaama Antony midkay dhahayaan. Dalot Dalooda u fadhiya Malacia soo saftay, waaba ku qaata aniga ii sheeg ninkan ay leeyihiin Wan-Bissaka, waaba ku qaataba show oo center back ugu dheelaya, maadaama difaacyada ay ka dhaawacnaayeen Manchester, ceeb ma lahayn. Laakiin Lindelof ilaa iyo Casemiro ilaa iyo wixii dhan xarfa inta la siiyey aa David Gea loo tagay. Goolkaas gool aad iyo aad u falxumo badan oo ahaa. De Gea ilbuun gool oo macquul ahayna wuu ku dhalinaa, gool macquul ahayna wuu ku dhalinaa. Alcamuun caawa guuldarada Man United gaartay waxay shaki weyn ku abuureysaa kaalintooda top fourka, ayagoo kulan gacanta ku haysto. Liverpoolna waad ogtihiin lixda kulan oo ugu dambeysay straight usoo badisay, oo wiilashooda goolasha way dhalinayaan, oo gurigeeda way ku badinay, oo banaanka way kusoo badinay, gambarna waa idin dhiganay. Adigka idin taalaa reer Manchester saa isku furdaamin laheedeen. Hal dhibica ku haysiin, hal kulana baaqi oo idin yahay. Liverpool 35 kun lee dheeshay, adika 34 aa dheesheen. Waa kaasaa, saas haloo kala ogaada xaaladda. Halkaasaa uga gudbaynaa. Manchester United caawa jabkii ku dhacay yaa u sababeynaysaa guuldarada caawa Manchester? Qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaa saaxiib, aada u mahadsan tahay. Nimankii Arsenal ahaa ii geey maanta tii ka dhacda waa la yaaba. Arsenal oo pressureka ku sii saartay Man City la dhihi karna maan, maxaa kaloo dhihi karnaa? Wax kaloo aan dhihi karna ma lahan. Dabcan taageerayaasha Arsenal waxay ka nasteen ninkii difaaci Holding ay ka nasteen. Yar kala maanta Gabriel Magalhaes la taagnaa difaaca. Alcamuun Newcastle United oo aad ogtahay kooxdaas awooda badan xilli ciyaareedkan, gurigeeda inta loogu tago laba dhibcood laga soo qaato oo saddex dhibcood laga soo qaato, 3 points, clean sheet, wax inta lagu soo koobi kara maaha. Alcamuuna Martin Odegaardna wacdaruu sameynaya kabtanka Arsenal, shan kun oo xiriir ayuu shabaqa gaarayaa. Qof walba oo Arsenal fan oo igu xiran page oo YouTube-kan Marwahani Channel, hambalyaa ku leenahay. Still laakiinse hogaamiyayaasha horyaalka Premier League waa Manchester City. Waxaa hore usoo fasheen waa taas bishii lasoo dhaafay dhiiqadii aad dhex gasheen aa horyaalka idinkaga hogaamineynaa. Odegaard shan kulan shan game ayuu dhaliyey. Mideeda kaleeto goolka labaadna dee waad aragteen, ninkii ahaa Martinelli ayaa ku kalifay difaaca Newcastle in own goal uu iska dhaliyo. Caawa bedeladiisa aaday u wanaagsanaayeen. Alla Chelsea maxay koox hoogtoo ba'da ee taha.
Jorginho, ninka maanta baasaska uga dhamaystiray ee 10 milyan kusoo fasaxeen, 10 milyan aa Jorginho lagu soo fasaxay. Arsenal kubadda soo u maamulo waa aragteen maanta. Xhaka waa la bedelay, Tierney lagu soo bedelay. Waxaas dhan wax oo faahfaahin oo idinkaga baahan ma ahan. Bedeladii uu sameeyey Arteta maanta way wanaagsanaayeen. Arteta keliya Man City bisaa dhibta isaga markuu Man City ka hor imaanayo oo isku wareera maane, intiisa kale waa u wanaagsan yahay. Dabcan xilli ciyaareedkan hadeerta aan ku guda jirnana xilli ciyaareed wanaagsan ee Arsenal soo qaadatay. Hadeertaana kaalinta labaadaa joogtiin, weli horyaalkan waa uu furan yahay. Manchester City iyo Arsenal oo u dhexeeya. Inkastoo wax walba lugtiina adinka aa ka bixiseen oo Man City faraha aa ka saarteen, haddana waxaa iila muuqatiin inaad dhehaysiin ilaa habeenka ugu dambeeyo waa idinkula dagaalameynaa. In hogaan Man City laga haayo keliya wac qof la taageero Liverpool. Walaalow, Man City horyaalka ma laga hayn karaa? Pressure say ahaa dareemay Man City inay horyaalka iyada kaa heysaaroon. Mar haddaa ka haysa cadaadis aadaa ku fuulaya. Arsenalna pressure ma u dul qaadan karto, waa kooxaha pressureka u dul qaadan karin. Taageerayaasheedana saas waa, pressureka uma dul qaadan karaan. Alcamuna Chelsea iyo Newcastle ay isku dareen nimankan leeyahay Arsenal saddex game u dhiman, anna afar game ii dhiman. Waa arkeenaa marka kala reebtada qofkii kufo horyaalka waa laga qaadaa Manchester City iyo Arsenal. Halkaasaa uu gudbaa an oye ma eedo. Maxamed Qadar wuxuu dhihi jiray albaabka hala ii xiro reer dudaay, haddaa habeen dambe aa isku kuftiin top four waa ku daaya, farahu ka baxa, khalaas. Liverpool aa xalaashanayso. Waxaaba ka baqaa Newcastle United iyo Liverpool kaalinta labaad inay kala galaan oo dadkan Europa League loo diraanba ka baqooya aniga. Ar adinka weji ma lihiin reer Manchester oo isu soo noolay aada dhihi lahaa. Haddii wax laidinka sheegana xoon camal aa usoo qeylileysiin, tabarna ma lihidiin. Ee isu soo adkeeya walaalayaal, haddii kale dadka meesha u baneeya awoodda leh top fourka Champions League diliga xataa xaa ka qabaysiin, waxaa ka qabanaysiin male nagu kala wada.